Bismillahi raxmaan raxiim. Wacana wanaagsan inaad cantiin baan rajeynaya haddii Eebbe idmo. Insha Allah waxaan arki doonaa waxa la yiraahdo arithmetic baynu kusoo jirnay. Waxaynu soo aragnay waxa la yiraahdo arithmetic. Waxaan arki doonaa assignment ayaan arki doonaa. Assignmentiga waxa lagu keydiyaa ama loo cusboonaysiiyaa qiimaha variableka. Waa in qiimihii hore ku jiray la cusboonaysiiyaayo qiimaha maaragtay la bedelaa qiimihiisa. Marka inta badan loo adeegsadaa. Waxaynan arki doonaa ilaa iyo shan maaragtay arithmetic ama assignmentka operatorska la yiraahdo. Qiimo u sameeya, ku dar qiimihii hore, ka jar, ku dhufo iyo qaybi baynu arki doonaa haddii Ilaahay idmo. Waaya, waanu bilaabi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waayahay, halkaas marka operatorka baan lesson 5 baan ka dhigan doonaa haddii Eebbe idmo. Halkaas cashirkan shanaad buu inoo noqon doonaa. Danna waynu save garaysan doonaa haddii Eebbe idmo. Waayahay, halkan markaynu nimaano waynu abuuri doonaa wax la yiraahdo let b variablekiisu uu yahay. Okay, aan iska saarno marka hadda mid cusub siino oo abuurno. Waxaan oranaynaa let marka kaas marka waxa waaye let ba it's equal variableka ba qiimihiisu waa, waxaan oran doonaa, okay, qiimaha ba marka wuxuu noqon doonaa 10 oo kale. Kadibna waxaynu soo qaadan doonaa x. Kadibna waxaan oran doonaa qiimihii aan soo sheeginay, waxaan oranaynaa p plus oo kale, plus equal. Kadibna waxaan oran doonaa shan marka. Kadibna waynu soo xiri doonaa haddii Ilaa yiraahdo. Marka kadibna waxaynu oran doonaa console.log. Marka goorta haddana bracketka fureynaa. Okay, haddana bracketka fureynaa, waxaan oranaynaa marka ba. Kadibna waynu save garayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Soo xirno marka isagana, haddana waynu save garaynayna. Way aynu isla aragno marka hadda. Okay, kasoo celi baan dhahaya, dana go live server baan dhahaya. Okay, way operators, dana aan soo furno marka more tools, kadibna develop and then tools. That's it. Waa marka 15 bay inaa noqotay. Way halkan aynu marka ku noqono, aynu isla aragno marka waxa uu yahay 15. Way 15 kan marka meesha uu ka yimi halkan marka bidu qiimaheedu waa 5. Marka waxaa adeegsanaa calaamad la yiraahdo qiimo u samee. Qiimahan hore marka b 5 buu ah, laakiin qiimo dambaan u samey. Waxaan idhi plus, waxaan ku darnay or equal uu la mid yahay 5 ku dar qiimihii hore, 5 ku dar, kadibna soo daabac. Marka muxuu daabacayaa? Qiimahan dambe uu daabacaya. That means marka arithmetic wax la yiraahdo, assignment operator wax la yiraahdo, waxay keedinaysaa qiimihii hore wayna cusboonaysiinaysaa. Marka isla haynaa. Way waxaanu arki doonaa wax la yiraahdo sidoo kale bal qiimihii ku dar qiimihii hore oo kale. Tusaale inaan maaragtay qiimihii hore ku darno oo kale baan hadda u sameynayna. Way waxaan oran doonaa qiimihii hore waxaa ku dardhaa 5 oo isaga saa automatically inoo ku sameeyey. Marka hadda way mid kasta markaan rabno inaan idhaahno ka jar oo kale qiimihii hore, halkaasaan minus gelinaynaa. Tusaale ahaan ka jar baan oranaynaa, kadibna it's equal baan dhehaynaa. Hadda markaynu aragno, that means waa 5. Muxuu ahaa marka qiimihii hore? 10 buu ahaa. 10kii 5 ka jar baan nidhi, dabadeedna saas marka u koobin doona haddii Ilahay meelahaasa. Way ku dhufasho kale aan gelinayna, iyadana sidoo kale samayn doonaa. Dabeedna waan ku dhufanayna calaamadda ku dhow multiplication gelinayna startiga. Way hadda marka waa ka 50 buu ka dhigi doonaa haddii Ilahay yiraahdo. Marka marba haddii p value damay qaadanaysa mar haddii halkaa sectionka labaad timaado. Way sidoo kale division baan dhihi doonaa, u qeybaan dhihi doonaa sidoo kale. That means sidoo kale ay noqonaysaa. Marka aan aragno, way laba ay noqotay meelahaasa. Marka p value-ga hore marka kii hore marka oo ahaa arithmetic isagu qiimuu sameynayay, laakiin kan assignmentiga waa isbedelka qiimihii, waa in qiimihii uu isbedelaa. Tusaale waa inaan oran karnaa plus 5. Tusaale ahaan waxaan oran karnaa amba intaan iska tirtirno. Okay, aan abuurno marka hadda variable ay noogu baahnay. Waxaan la yidhi variableka la yiraahdo x qiimihiisu 10 buu awal ahaa, laakiin qiimihiisu hadda waa 20. Waxaa keliya targaraysaa marka code ii sheegaya qiimaha x inuu ahaa 10 awal, kadibna uu 20 noqday. Way let baa oranaynaa marka variable x is equal wuxuu ahaa 10, ii soo xir. Way x marka plus or equal marka hadda 10. Marka qiimihii hore waxaa ku daraysaa 10 marka hadda plus baa raacinaysa. Waay, console.log marka hadda dheh, console.log marka, kadibna soo fur x dheh, kadibna soo xir marka. Ay halkan aan tago, sorry, kadibna waan soo xiraya marka, danna waan save garaynaya. Okay, aragna marka hadda marka maxaa isbedelay? 20 buu noqday exactly. Hadda marka waa sidaan rabnay marka meela haysan. Okay, sidoo kale ka fakar kor saas oo kale adiguna isku day. Waxaad tirahdaa x waxay ahayd tusaale ahaan 100 oo kale. Halkan x waxay ahayd 100 markii hore, qiimaheedu wuxuu ahaa 100, laakiin x qiimaheeda dambe oo variableka cusub ah wuxuu noqday 90 buu noqday. Okay, halka keliya minus gelinaysa meelahaas waa ka jarid bay noqonaysaa. Marka hore koowaad waa inaad ka fikirtaa horta calaamada adeegsanayso maxay noqonaysaa. Tusaale ahaan dee ka jar baa la yiri, soo waa inaad ka jarid adeegsata. That means saasa marka u creator garaynaysa. Way aan aragno marka that's 90 ma ilaa haysaan. Way sidoo kale marka aan aragno marka tusaale ahaan qiimaha hore 8 buu ahaa oo kale, dabeedna waxaa la yidhi qiimaha hore 8 buu ahaa, sideeddii baa marka sideed kale lagu siyaadinaya ama lagu dhufanaya oo kale. Dabeedna ku dhufasha halkaasoo gelinaysaa, kadibna halkan 8 baad ka dhigaysaa. Okay, side, kadibna waad save garaynaysaa. Okay, that's correct. Okay, marka 64 marka ilaashan marka hore waxaan la yidhaahdo assignment operations marka waa kuwa isbedbedelaya marka yani value hore waxay ma value dambe oo cusub baa marka soo siyaaday. Sidaas marka waxaa loo yidhahdaa variable. Ilaashan marka waan soo gelin kartaa ku dhufashada, ku darta, maaragtay, ku dhufashada, isu qaybinta, kala jarka, dhammaan marka variableska marka saa u samayn kartaa iyadana. Noocan marka waxaa la yidhahdaa assignment operators baa la yidhahdaa, iyagana saasa loo sameynaya. Arday kasta ama daawada kasta waxaan inuu isku dayo maaragtay si uu iyagana u sameeyo kuwii hore iyo kuwaan soo qaado, comment u dhexaysi, kadibna samay. Wixii kugu adkaada dana commentiga igula wareeg. Sidoo kale koorarka aad sameynaysaan, qof walba ha isku dayo inuu sawir ka qaado, kadibna uu nala wadaago insha Allah, commentiga nagula wadaago haddii Ilaahay idmo. Mar kale soo dhawaada insha Allah, casharka xigaya noo tahay insha Allah.